Madaxweynaha ma jira Somaliland. Ciise wasiirka arrimaha gudaha ma jira Somaliland. Ciise wasiirka gaashaandhigii ma jira Somaliland. Ciise baarlamaanka Somaliland haystaa ma jiro. Ciidamo maxkamadaha haystaa ma jiro. Ciidamo saraakiilii ma jiro. Waxaani mashquulis bay ahayd ummadda Gadabuursiga lagaga mashquulinaya Somaliland oo dhiigooga lagu ilowsiinayo, Boorama lagu daadiyey. Program bay ahayd, waa inaad fahantaa. Ay ka shaqeeyeen nimanka odayaasha iyo ninka ugaaskaad ku sheegaysaa inaad iyakaana ciyalka laayay. Waa inaad fahantaa problemku waa raggan, maaha Ciise. Waxba kama jiraan Ciise, waa been, waa been, waa been laguu sheegay. Marka beenta
Inaadeer horta markaad imika ay tiraahdo, yacni waxyaalo waxay jirtaa in maskaxda biniaadanku qaadanayn. Wax waa qaldami karaa oo qaladku wuu dhici karaa Oo amar si degdega waa loo bixin karaa.
Haye, ii wad haye. Ii wad haye. Imise guri baa kaaga dhisan Boorama inaad
Ma garatay? Laakiin anigu dee maya, aan isfahanayn adeer, qof caqlilaad sheekaynaysaa.
Horta inaad imise guri baa Boorama kaa inaad imise guri baa Boorama kaaga dhisan?
Anigu imika miyaan
Ani waan ku fahansanay inaad imise guri baa Boorama kaaga dhisan.
War inta gurya iiga dhisan Ilaahay bay siiyey adeer horta.
Haye, Boorama caddi inaad imise Inaad imise guri baa Boorama kaaga dhisan?
Adigu way kaaga dhisan yihiin. Ma garatay?
Business intee leeg baad ku jirtaa Somaliland?
Hadda lacag baad ila doonatay imika.
Ani waan ku fahansanahay, ani waan ku fahansanahay. Boorama gurya kaaga dhisan.
Marka Hadday guryo iiga dhisan yihiin, ma Booramaan difaacayaa marka?
Qofka ani waan ku fahansanahay systemka Somaliland baad difaacaysa.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay. Waan soomanahay, waa maalin khayraad, waan soomanahay, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Waxa isoo kiciyey magaca Samaroon inaanan xataa reer Xamed isoo kicin, Jibriil Yoonis isoo kicin, Makaahil isoo kicina, magaca Samaroon bay soo kiciyey.
Waa inaad fahantaa. Isku day waxaan kuu sheegaya inaad fahanto. Haddaad isku dayi weydo inaad fahanto waxaan kaala hadlayo, waxaad ku jiraysaa nolosha aad ku jirto mid ka sii xun. Fursad baad igu haysataa inta aan noolahay aan wax kugu fahansiiyo. Maalinta aan dhinto waad waayeysaa. I am telling you serious. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay dagaal Ciise iyo Gadabuursiyo jiray oo la galay ma jirto. Xaqiiqdu waa mid.
Marka ma brain wash buu ahaa?
Brainwash buu ahaa. Dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Waxaa loogu talagalay in Somalilandta lagu ilaaliyo, Gadabuursiga lagaga mashquuliyo oo lagaga hortago dhaqdhaqaaqa Suldaan Wabarwado, oo dadka laga jeediyo Somaliland oo lagu jeediyo reer la yidhahda Ciise. Isla Somalilandtaana u magacaabaysa Ciisaha xilalka. Marka adigu goormaad waalan tahay, goormaad fiyuuda? Marka la yidhi Xariirad guddoomiyuhu nin Ciisu noqonaya, ay Somaliland usoo magacaawday, wasiirka Isaaq usoo magacaabo, ee haddana lagu dhaho Xariirad Ciise kula dagaalan, haddana ciidamadii Somaliland ay kula dagaalamaan sida caawa kale lagu seexiyo, goormaad waalanta, goormaad fiyuuda? Ma bugtaa, ma xanuunsan? Marka aan kuleeyahay dhakhtar emergency waa in lagu geeyo, waa markaa ay
Hay, dhegeyso, aniguna hadal baan anna kuu hayaa inaad tiri annagu haddaan nahay reer Dudub ma galayno dagaal. Waan kaa hayaa taa horta.
Dagaal ma galayno, dagaal Ciise ma galayno dee. Sabab waxaan ku galnayba ma jiro.
Okay, Waaye adiga soo maaha kii dugsanaya lahaa aa la ii daayo Ciise? Anu maanta annagu heshiis baanu Ciise dagaal ku qaadi maayo.
Ciise problem ma naguma hayo.
Kiilaa soo adigu matid
Ciise problem dee Ciiseba problem naguma hayo. Sabab Ciise wasiir nooma aha oo madaxweyne nooma aha oo nooma diidana dekadii oo nooma diidana noloshii. Ciise wax uu dhibaato nagu hayaaba male. Waa miskiin naga sii liita Ciise. Ciise waa miskiin annaga naga sii liita. Ma miskiin annaga nala sii liitaan ku mashquulnaa? Ragga dhalka ku naaxay ee systemka ku naaxay ee systemka samaystay ee xoogga nagu haystaa waa Idoor. Maxaa kaa khaldan, adeer?
Dee waayahay.
Maxaa kaa khaldan?
Waayahay, nin walow halkan saaranow, cid baad ka soo jeedaay. Cidda aad ka soo jeedo intaad meela samaysataan, maad Wabar u baxdaan oo aad dhalinyarta hoos u qortaan ood lacagta gurtaan oo idinku is abaabushaan oo idinkoo saanad iyo ciidan haysata dhulna waan haysanay soo gashaan Boorama.
Dee taasaaba
Intaad qayliyaysaan meeltaas idiin dhaamin.
Dee taasaaba fiicnaan lahayd. Cidda aan ka tallaabsan lahanay waa adigoo miidhan. Adigaan kaa adigaan Adigaan kaa tallaabsan lahanay.
Oo maxaa anu maxaan kuu hayaa? Anu waxla waxaan awood haya waan bixini baan war warta Warkaa ii keenin adeer, iga daa wareer.
Maya dee adaan May, caloosha ma adaan kaa
Ma caloosha ay xanuunin inaad waxbaanan idinka salahayn, idinkaana waxba idinka salahayn oo qadiyada aydaan u socon oo dhul aydan difaacaynin oo aydaan magac difaacaynin, sheeko kale idiin sheegan tahay.
No, no way, no way. Adaan kaa tallaabsan lahanay.
Emergency la geyn maaye.
No way, no way, no way.
Emergency la geeyey.
No way, no way, saaxiib, no way. Waa kaa diidna. Waxa anu faayaana inaad barasho wanaagsan alxaag faayaa lay dhahaa. 21 sano qadiyadan ka hadlaayey. Suldaan Wabaroo bixin baan qadiyadan ka hadli jiray anigu, isagoon suldaan ahayn baan ka hadli jiray.
Haddaad hadlaysid inaader, anu wax ma kuu sheegaa?
Marka aniga Aniga nin beentan qaadan kara mihi, nin beentan qaadan kara mihi.
Anu horta reerkan
Gadabuursi Somaliland baa haystaa iyo systemka Somaliland baana baabi'iyey, systemka Somaliland baana dhulka Gadabuursi baabi'iyey. Haddii uu Gadabuursigu rabo nolol, systemkan ha iska saaro. Hadduuna nolol rabinna, oohinta ha yaraysto, adeer.
War ma saarayee, haddii lagu maqli waayo awooddaadaa la fuulayo xiniyahaaga. Intii Samaroonku raacaysana dhinaceedaa loola baxaa, dhallinyartana waa la tashkiiliyaa, wixii aad awood rabtana waa lagula garab taagan yahaye. Ma soconaysaan idinku? Waa maya.
Ma anigaad ileedahay ma soconaysaa?
Idinkayna waxba idinka goyn.
Ma anaad ileedahay ma soconaysaa?
Yes.
Marka waan kuu sheegaya, haddaad soo baraarugtay, you wake up now.
Ma soo baraarugin.
Eeg.
No.
Af Ingiriiska wuxuu dhahaa Cover buugga lama judge gareeyo.
Ma soo baraarugina.
Eeg, buugga intaanad akhriyin lama judge gareeyo. Waadna judge garaynaysaa iminkaadna leedahay bax haddaad soo baraarugtid. Marka iminkaad adu soo baraarugtid, haddaad soo baraarugto, wallahi wabillahi, iminkaad soo baraarugtay, iminkana waad iska bilaabaysaa, waxaad leedahay iska bax, adu bax. Marka waa waalida daahirka ummaddeena haysatay ka mid tahay.
Maya, aniga waxa halkan iiga caddaatay waxay dadku akhrinayaan because dheh waxay dadku akhrinayaan wax aan la yaabay weeye, because marka aan dhegaystay dadka ayaan qolo kale dad kale aan soo dhegaystaa, ilan idinka un idinma dhegaysto.
Halkii Dee markaa adigu ma markaa ma dadka TikTok
Idinkoo keliya idinma dhegaysto, dadka kalena waan soo dhegaystaa, warkoogaan soo dhegaystaa.
Oo markaa dadka TikTok
Dhulkii waan kaaga war badan oo habeenaya maalin war war hayaa, dadkii baan la hadlayaa. Waxa weeye, waxa ii caddaatay haddaynu Samaroonnahay, runta inaan isku sheegnaa wanaagsan, inaynan meelba u socon ee waxaan aan wax saliya raad tolay naga ahayn inaynu 4 cisho markaynu qaylqaylino ee la yidhaaho warbalheedhe aynu iska aamusno.
Eeg, waaniga kuu sheegay. May.
Wareedhe, raggan aad imika ii sheegaysaad leedahay waa taageersantay, aan dhammaysta inaad waa taageersantay leedahay, aniga reer abtay ii yihiin horta. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuu qirayaa, abtigay Allah u naxariistay uu dhintay, Gadar buu deganaa, reerkiisase 3 bilood baa bariiska cad loogu shubayey, lacagta mishaarkiisu saa usoo shubayay. Maalintii la yidhi waxba waa la tari waayey, intuu soo cararay buu soo galay, dariiskii soo dhigay, isagoo askari Gadaryaan u ahaa, intuu saa u soo dhigay ayuu soo galay. Ma garatay? Wuuna ku shahiiday. Maantana wataa inamadiisii nolol iyo waxay ku roon yihiin iyo nafis. War haddaynu inaynu israacno rabno, nin walowba mishaarka aad qaadato Ilaahaydankii biyo cabow waa la karaa, laakiin lama awoodo. Gadabursi ma raba inuu midoobo. Been ma rabtaa mise run ma rabtaan? Dadka xajiitan laga daayo, anugu runtan idiin sheegay.
Haddaba ana galaysaa saacadda wixii ka dambeeya, because I get a nervous Mood ba saacadda laga bilaabay.
Kaa galaa waaye. Moodkaan kaa galaa.
Talaan ku siinayaa markaa inantan in adeerkay reer Axmed Jibriil yoonisay abtiyaaladaas kala noolow.
Ku noolaan.
Hay wareerin aniga. Alxaag Faahiya time kuuma hayo, anu time kuuma hayo. Aniga waxaa la dhahaa Cabdikariin Barkhad Geedi Faahiye, Alxaag Faahiye Aburaas. Uma socdo Somaliland. I will speak ilaa iyo inta aan helaya dantayda, ilaa aan gaadhaya ujeeddada aan leeyahay. I will speak, I speak, waan hadli doonaa habeen iyo maalinba ilaa aan gaadhayo waxa aan rabo. I will speak. Iniga soo maaha, inagu maalina dhaha iska seexda, maalin dhaha waan hurdaynaa, maalin dhaha waan ooyeynaa, maalin dhaha waan waxaynaynaa, maalin waxaad dhahdaan sidan saa doontaan, inagu iskaga sheekaysta. I don't care. Aniga soo maa, anigu 24 hours halkan waxaan u taagnaan doonaa ilaa intay nafta iga baxayso inaan maalin kasta qof kastoo Gadabuursiya oo sheega cadowgiisu inuu yahay systemka Somaliland, ama ha qaato ama ha qaadan waayo. I tell, waan u sheegaya why. Sababtaan u samaynaya mataqaanaa? Qiyaamaha waxaan rabaa maalinta aan dhinto inuu Ilaahay aan u sheego, Ilaahow, aqligaad i siisay iyo garashadii aad i siisay dadkayga waan ugu sheegay sax waxay ahayd, markhaatina waad iga tahay, adeeray. Okay, ana I will speak. Inigay nii taalaa dad.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa xasuustay rabbi innii dacawtuhu qowmii leyla wanahaara.
Laakiin taasoo hadalkaaga soo action ku dar, hadalkaaga maaragtay action ku dar. Oo waxa weeye inaad action ku dartay isku day, laakiin hadal nothing, hadal nothing change.
Action ku dar.
Maanta dhan baan hadli karaa, waxba bedeli karaa.
Action soo Anigu waan hadlayaa in adeeray, waan u hadli dadka, waan la hadli. Anu dadka waan la hadli, waan hoga tusaalayn, waan u sheegi baan ku dhahay. Okay, idinkay nii taallaa haddaad qaadanaysaan iyo haddaanad qaadanin. Umana socdo anigu Somaliland, noloshaydana taageeri maayo Somaliland ever intaan noolahay.
Taageeri maayo, tegina maayaan ku dhahay. Midda kale, anigu sababta anigu horta midaan tegayn waan ogaho, wayba isugayaanba aniga. Maanta hooyada way xanuunsanaysaa, adeeray. Adigu laakiinse hooyadaa way kuu caafimaad qabtaa, Booramaad ugu tegi kartaa. Aniga laakiinse Boorama haddaan caawa tego waa lay xidhayaa. Halkana waad iiga sheekaynaysaan oo waxaad iiga sheekaynaysaa khiyaali. Innagaa kaafiya kala dheeriyo, innagaaba isugu bayno. Adeer, waraf iyo shimbir iskama war hayaan baa yidhi saaxiib. Inagu jees jees baad ku jirtaan, inagu waad kaftamaysaan. Anu laakiinse I'm talking about the reality of serious. SNM waa cadowga Gadabuursi. Gadabuursi hadduu sharaf leeyahay, hadduu Gadabuursi dadnimadiisa rabo, systemka Hargeysa ha la dagaalamo, gobolkiisa ha dhaafiyo. Hadduu gobolkiisa dhaafiyo, uu sharaftiisa u ilaashaday. Hadduu systemka Hargeysa dhaafin waayo gobolkiisana, Ciisena kama adkaan kartid. Isaaqna waaba ku haystaaba, Ciisena kama adkaan kartid. Ama diid ama ha diidin, adiga le waayo jaalle weeyaan, aday kuu taallaa. Taa waa inaad qaadataa. Wixii intaa ka dambeeya kuma dhegaysanaya adeer, ma dhegaysanayo. Sheekh iyo Shariif haddaan iyo ma dhegaysanayo, mana taageerayo, mana soo dhoweynayo, ixtiraam uma hayo, sharaf uma hayo. Ninkii shalay laayay ciyaalka Gadabuursi ee magaalada Boorama xabadda la dhacayay, ragga la fadhiistay ee Ugaas Cabdirashiid kow ka yahay shaaxa la cabay, ixtiraam uma hayo. Daniya muraadna iyaga kama lihi, mana aqaano, mana rabo, umana baahni iyaga laftooda. Inaad waan ka tashaday iimaha aniga Ugaas Cabdirashiid anaa ku dhahay, suldaanna iimaha salaadiinta gobolka joogaya aniga intaasba aniga ima matelaan inaad siyaasiyiintuna ima matelaan, ima matelaan anaa ku dhahay. Waayo waxayna ii matalayn ninkii shalay ciyaalka laayay bay la fadhiyaan. Nimanka la fadhiya ninkii ciyaalka laayay maxay ka dhigantahay? Ciyaalkii la laayay inay ahaayeen ciyaal wasakha oo kale ka dhigantay. Ciyaalkii shalay Boorama lagu dilay maxaa lagu dilay? War waxaa lagu dilay taladii xumayda ina Ciro qaatay, soo maaha? Sideed ula fadhiisataan weli iyaday arrintii taagantahay? Waxaad ula fadhiisateen soo lacag baad ka rabtaan, soo maa? Markaa anigu suldaan iima tiid, ugaasna iima tiid, kuma aqaano, kumana dhegaysanayo, ixtiraamna iguma lihid, ato iima haysid xasaanad, kuma aqoonsani taytalkaad haysato, kumana aqaano. Laba ninoo siman baan nahay. Cabdirashiid baan kuugu yeedhayaa, suldaan kuuguma yeedhaya. Dhowel baan kuugu yeedhayaa, suldaan kuuguma yeedhaya. Baadaan kuugu yeedhayaa, suldaan kuuguma yeedhaya. Ina Cilmi Kabaal baan kuugu yeedhayaa. Magacdiinaan iniigu yeedhayaa. Inima aqoonsani, waa nigala laabtay anigu taytalkaas, inima aqaano inaderay. Anu hal suldaanoo keliyaan leh, suldaankaana Suldaan Wabar baa la idhahdaa. Sabab Suldaan Wabar ma hoos fadhiisto ina Gumeed, ma hoos fadhiisto ciyaalkiisa laaya. Uu ka laandheereeyey, wuxuu ku yidhi tan waan ka tegay, anigu bannaankan ka joogaa. Ani ninkaasoo keliya ay suldaana. Waxaa kale horta kaxaysa haddaa rabtaa nii taallaa. Umana soconna annagu Somaliland, mana imanayno. Okay, wagaa hana wareerinina saaxiibayaal, hana wareerinina. Ee waxaad nooga warantaan ood xog naga siisaan qolooyinkii reer Dudub ee Xariira deganaa ee masaakiinta ahaa ee idoorka jeclaa ee la seexiyey, kuwaa nooga warrama walaalayaal. May garan, may garan.
Wallaahi ninkii doobiyaale unbaad noqotay. Sheekadaada waxaan u arkaa un faayow ninkii doobiyaale. Doobiyaale inaad taqaanaan u malaynaya, waa ninkii xoogga u doobin jiray, odhan jiray nin laa u doobiyey reer Nuur. Markaa sheekadii unbaa war maxaa saan ugu doobisaa? Imika Dudub baadna weydiinaysaa, anna Samaroon baan galaa. Markaa inaadan iska noolow. Waxa weeye tanna haddaadan adan action ku darto, waxa weeye wallaahi hiil iyo hooba waad helaysaa. Wabarna geesi tol waayey buu noqday. Intii lugta qabatayna intan unbay ahayd. Haddana haddii wax la bedelayo, inaadan hadal waxba laguma bedelee, ficilba action baa lagu daraa. Inaan ishabayno, Ilaahay dhul weyna siiyey, buuraha xataa waan gali karnaa. Inan yaroo sidaada inaad ka cabsato maaha. Hooyana Allaha kuu caafiyo inaadeer, Ilaahay caafimaad sareecana Allah kuu siiyo. Laakiin inaadeer waxa weeye action baynu u baahannahay. Hadal waxba hadal waynu ka daalay, ummaddiina wayna la yaabtay, annagii xataa waanu qasownay. Waxa weeye wejigii baa naga fiiq, maalin walba waanu hadlaynaa, hadal waxba faa'iidan.
Haddana habarhabartii baa loo kacay, anaa hebel, anaa hebel, sheekadii baa la soo ceshay. Marka haddaynu iska badayna ka warran faayo, aynu isqaybinno oo ina Ogaadeen iskaga biirto, ina Ciise ku biirto, ina maxay ahaydaane iskaga biirto Isaaqaas, ina dhulkaa kale dadkaa Hawiyaha, aynu isqaybinno, aynu iskaga biirno reeraha, ka waran taana ka waran?
Asalaamu calaykum. Maya, inaadeer hayna kala firdhinin, hadda un baynu isku soo ururnay.
Wallaahi waan xiiqnay moogtay, waan daalnay.
Hadda un baynu Horta waan dareemi karaa inaadeer waad shibaysan tahay, dee saas uu dhiigu noogu wada karsan yahay.
Markaanu xanaaqno.
Horta Faahiyana waa ninka keliya ee anigu ilaa maalintan bartay qadiyad leh ee mayal adag ee tiisa un ku taagan ee weliba tii saxda ahaa wada ee dadka dhiirigelinaya. De markay dhiirigelin noqoto iyo halgan noqotona, halganku martabaduu kala leeyahay oo jaranjarooyin buu maraa. Marka horta sidii hore waynu dhaanaayo oo inagaa isku nimaadnayba oo dee hub qaadanayoo saddexdii dhadhaarna ka gudubnay, ma fahantay? Marka inaadeer waxayaan waan dareemi karaa dareenka aad maanta adiga kugu jira, cid walba uu ku jiraa. Sas baa loo wada jibaysan yahay, laakiin in la niyad jababa wanaagsana, ha ina niyad jabinina. Mida kale, waxay wanaagsan inaynu isla fahanno cudurka keliyana inagu leenahay ma ahin, maad aragtaa, dadkan deegaankeena lee Ciise. Dadkan jambal baa laynoo tuuray ahayd, waa maran habaabin tolka lagu sameynayay. Inaguna waynu fahmi weynay. Aragtida xune lainoo qeexay ayaa maanta keentay in maaragta waxba inoo suuro geli waayaan. Marka inagu waa inaynu ogaano meesha keliya ee dhibtu inagaga socoto waa maamulkan, waa qoladan yar ee maamulka aanu la samaysanay. Cid kale inaga inama hagardaamayso. Mida
Aniga mid iga qora. Anigu taladii u dambeysaan hadda dhiibayey, cidda ila soo hadlaysa, kuwa hoosta iga dhegaysanaya, reer Dudubowna isgaadhsiiya. Ina Ciro dhegaysta, wadi maqlaysaan. War ina Ciro, war shalay ina Ciro buur buu fuulay, reer Dudubow.
Iyo dhalinyartu iyakaa wax bedela. Odayaashan odayaal waaweyn oo ay ka dhamaatay weeye. Waxaa laga yaabaa qayb siyaasadeed inay waxaan uga jeedaan oo ay wax kale ka wataan. Waanu arag, waanu cabaadnay, waanu hadalnay, Ilaahay baan og. Habeen iyo maalin waxaan ku yidhi intaanu gaadhsiin karna waanu hadalnaa. Laakiin mushkiladdu waxa ay tahay, waxa annagana sii niyad jebiyey ee qalbadana jebiyey ee aan annagu la sii yaabannahay, annagoo isla maanta Gadabuursi wuu israacay baa waxaanu arkaynaa inta qola imika TikToka ka furanba waan soo maraa markaan meeshaasoo.
Waxa la yidhi anu waxaan arkin waaye arag baa soo baxay oo la doorto meel meel laga
Eeg eega hadda dhegeysta, dhegeysta.
Waxaan tegayaa kan wuxuu ka hadlayaa Maxad Case ku kala haa qolka makaahilku waa waxiima halka, haddana halkan aan imanaya oo Maxad Case, haddana hawr. Waxaana siri sidee wax u jiraan? Bal waayay dadkii haddiiba dadkiiba ay sidan yihiin oo ay noocan yihiin oo dadkii xataa qadiyaddu soo kicisay islahaa bal reerkiina wax la qabta, oo dad badan oo anigu aan ku jiro oo waxaan ku uri nin waliba niyad la soo kacay, ma dadkii intii yareydee wejiga u ahayd marka la arkay inay sidan wax u kala qoqobayaan oo nin waliba nin u leeyahay annagaa hebel naga badan iyo annagaa hebel naga badan, waa niyad horta aad baan u niyad jabnay. Wallaahi been ma sheegino. Dad badan oo aan waraystana yani waxay wax meesha waxba kama jiraan, Gadabuursi qadiyadna uma socdo, sheeko kale weeye buu qof waliba leeyahay. Marka waxa noo wanaagsan odayaasha noo dambeeya.
Hadda inaad eray Haniya jabine, haniya jabine adeere dadka TikTok joogaayana.
Dhegeyso, wuu imanayaa niyad jabku. Niyad jabku wuu imanayaayo markaad adigoo Habar Cafaan halkaas soo istaagtay tiraahdo kuwii Habar Cafaan, ninka maanta intuu orday qori qaatay isagoo jooga Etoobiya bartankeeda, intuu kasoo orday qori soo qaatay xeeb joogsaday, eed adigu halkan ka duulanayso anigoo hebel oo ku dhegaysanayo oo maxaan u dhimanaynaa oo kii kale saas leeyahay, ma niyad samaan baa markaa imanaysa?
Axmedow.
Maba imanaysaba, because idinkii baa wax qasaya.
Maxaa lala dagaalamayey? Maxaa lala dagaalamayey boqoraday?
Cadho aad dadka qaadeen ayaad wax u qasaysaa.
Maxaa lala dagaalamayey gabadhani?
Cadhaha odayaal ka qaadeen oo odayaashani waa la arkayaa inaanay caaniyo biyotoona soocay.
Gabadhan wareertay war gabadhan way wareer war gabadhan War gabadhan waxay u baahan tahay cid la taliso caawisa. Wallahi she need help, more help u baahan tahay gabadhan ayaa lala dagaalamayey.
Ina adeer Helbi uma baahni, alxamdulilah.
Wallaahi waxaad u baahan tahay caawimaad Wallahi emergency baad u baahan tahay.
Ee helbi uma baahni.
Emergency uma baahni inaade. Emergency uma baahniye.
Wallaahi qolka emergency-ga lagu geeyaad u baahan tahay.
Oo maxay la ii geeyo? Sabab la ii geeyo, inaadeer?
Dhibaataa ku haysata weyn waan u jeedaa. Ayaa lala dagaalamayey? Waayo cidda lala dagaalamayay, yaa lala dagaalamayay? Ma Ciise lala dagaalamay? Ciise lalama dagaalamayno, waa been dadkaa lagu mashquulinaya adeer.
Ayaan la dagaalamaynin Markaa.
Na dhegaysaanu ku fahansiinay markaa waxee. Na dhegaysa adeer, Ciise